Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu kaga hadalna, annaga oo kusoo marti qaadna hadba qofka aanu isleenahay xog ayuu bulshada la wadaagi doonaa, isla markaasna mowduucaasi aanu ka wareysanano ayuu warbixin waafi ah uu la wadaagi karaa bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martay Cabdicasiis Maxamed Yunis oo ku magac dheer Ansaari, waa maamulaha dugsiga Aqoon-Yahan Iskuul la yidhaahdo, isagoo dhinaca luuqadaha ka dhiga dugsigaasi, isla markaana waa qoraa dhowr buug qoray oo dhowr buug oo runtii arrimo kala duwan uu kaga hadlayo, sida buugga Shaqadoon, buugga Taajir, buugga Qalanjadii Hargeysa, buug uu kusoo ururiyey mahmaahyo cusub iyo buugaag kale. Isla markaana Cabdicasiis wuxuu wax ka qoraa arrimaha bulshada ayuu wax ka qoraa iyo saxaafadaba. Haddaba toddobaadkan ayaanu barnaamijkani kusoo marti qaadnay, anigoo su-aalo la xidhiidha bugaagta uu qoro iyo dhacdooyinka kale uu qoroba su-aalo ka weydiin doona. Marka hore, Cabdicasiisow, kusoo dhowow barnaamijkani Xog Waran.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan dhowahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum dadkana daawanaya iyo shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka. Waanan dhowahay, waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Uga hagaag, Cabdicasiisow, isayn horeba u sheegnay dhowr buug ayaad qortay. Haddii aynu ku horreysiino su-aalo, bal kolley bugaagtu dee way fara badan yihiin aada qortay oo barnaamij iyo laba iyo dee laguma soo koobi karo su-aalo, lakin waxaan doonaynaa si guud mar ah runtii intaynu ka gaadhno in aynu bulshada macluumaad ku saabsan bugaagta aad qortay aynu usoo gudbino. Bugaagtaada waxaa kamid ah buug leela Shaqadoon. Had iyo jeerna bulshada waxyaabaha dee dhalinyaradu sida xoogga leh ay uga cabataa waxa weye dhinaca shaqada, oo dhalinyaradii baa soo qalin jebinayo oo dugsiyadii sare kasoo baxayo, oo marka shaqo la-aanta baahsan ayaa buuggani dee sida ka muuqata magaciisaba in wax ka tilmaamaya suurtagala. Marka bal hadda bulshada waxaan jecel lahay marka koobaad buuggan Shaqadoon iyo xogtu xambaarsan yahay si guud inaad noola wadaagtid.
Waad salaaman tahay Cali iyo barnaamijka Xog Waran, waan dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Haddii horta bugaagtu way badan, lakin haddaan ka hadalna Shaqadoon, waxa weeye mushkiladda jirtaa waxa weeye dee dunida o dhan ba way ka jirtaa, lakin innaga way nagu sii badan tahay maadaama aynu dal yaroo kobcaynu nahay. Marka waqti 2015kiina ahayd baan maalinaya ayuun baan ka fikiray inaan buugga qoro. Marka buugga waxaan sameeyey dadka shaqooyinka aqoonta leh ee dunida ayaa qoraaladii ay qoreen un baan soo qaatay, dabeeto waan turjumay. Af Ingiriisi bay ku qornaayeen, waan turjumay. Marka waxyaabo badan buu ka hadlaya qofku siduu shaqada u doonan lahaa, siduu u ugaadhsan lahaa, hunting for jobs, siduu CV u qoran lahaa. Dee marka shaqa loo baahan yahay, inagu waxaynu garabation wax la idhaabaa ayaa shaqada lagu bixiya, oo waxa weye in adeerka ama abtiga unbaa kaaga horeeya meesha, oo ama hooyadaa kuu geynaysa ama bartaa. Laakiin tani waxa weeye dunida kale dee waxaa loo shaqo tagayaa si process leh. Marka qofkii CV fiican buu diyaarsanaa, cover leh, sida buugga ka dhex muuqatay, nimankaas qoran aqoonta u leh. Qofkii shirkadii uu doonayay buu xog ka raadsanayaa, wixii uu isagu dalbanayay buu si fiican u define garaynayaa. Marka qaybahaasa ugu muhiimsanaa, jaraa'idku ayuu ka akhrisanayaa, shaqooyinka soo ama website-adu ka baadhaya. Qaababkaasa ayaa shaqada loo raadiyaa.
Marka maadaama bugu ka hadlayo runtii oo dadka dee qorayna ay yihiin ay ku saleeyeen wadciga iyo waaqica wadanadooda, sideeba adigu xog noocee ama tale noocee aad ku qortay oo dhalinyarta reer Somaliland iyo ay shaqo abuur
Anigu badanka waxaan xooga sameeyey dee af Soomaali macaanun baan ugu turjumay, si qofkii aan fahmi karayn af Ingiriisiga uu afkiisan hooye ku helo. Dabeeto iminkana waxaynu gaarnay heerkii sidaa shaqada loo doonan lahaa, si directly aad ula xidhi lahayd qofkan aad shaqada ka doonaysid ayuu buug ka warramayaa. Marka dee xog badan buuggaa lagu tegaya, inkastoo imika in badan buu yaalay buuggan iyo maktabadaha laga iibsan jiray.
Waa tahay. Waxaa ku xiga buugga kaloo la Taajir.
Sax.
Markaa shaqadiina la doonanaya, haddana waa la taajiray.
Taajiray.
Waa bal buuggan Taajir laftiisa sidaad dee magaca ugu bixisay iyo bal isagana maxaa aad ku soo ururisay?
Kaasina yes Kaasina waa isaguna xiisu leeyahay, kanun buu la yar mid yaho. Dee horta mushkiladinaas waxa weeye badanka inaguna waxaynu u taajirnaa un si iyaduna traditional oo qofku muusun buu ka soo bilaabaa, 40 sano kadib unbuu si yaroo aan la dareensanayn la odhanaya qofkii ugu taajiray. Laakiin dunida taajirkana waa isaguna waa maqaalo aan ka soo wariyay dadkii taajiray oo Bill Gates oo kale ka mid yahay. Dadka had iyo jeer taajirintana waa dad dadka u warrama oo suu ku soo taajiray ayuu qofku uga sheekeynaya qofkii. Haa, xogtii buu siinaya.
Xogtii buu siinaya bulshada si looga faa'iido.
Wuxuu ku odhanayaa 30 milyan baan haystaa oo saafiya, ma iga koobi garaysanaysaa sidii aan ku soo helay oo ma kuu warramaa buu odhanaya. Halkan keena ganacsadihii wuuba ku dilaya haddaad tiraahdo waar wax xog isii ama kuma uma ogolaanaya.
Saad ku taajirtay.
Haa, marka Taajir Steps to be Rich buu ciwaanku ahaa. Af Soomaali baan u raadiyey kelmadda taajir la dhaho ayaan ciwaan uga dhigay. Marka tallaabooyinka lagu taajiro, isaguna 2016-kii online soo baxay. Isaguna wuu xiiso badnaayo, waxa weye dad badan oo taajiro ku warramaya oo guula gaadhay ganacsi ayaa ku jira, isaguna maktabadu yaalay. Marka dadka qaar ba waxay dhahaan, "War adiguba maa taajirin, maxaa taajirnimadaad ka sheekeynaysaa?" Markaasaan ku idhahdaa buug waxa anaa ku sawirano dollar dee saa u hayo oo kofarka. Marka dadku waxay moodayaan anigu inaan qoray. Markaasaan kule waran waxa weye kofarka laguma mashquulo, laakiin contentiska ama gudaha ayaa la galaa oo ku dhex jira.
Waxa buugga ku dhex qoran ah.
Marka dad badan oo taajiray baa ku warramay, xog aad ka helaysaa. Marka kaasina wuxuu ku samaynaya haddaad doonaysa inaad taajirid buu kuleeyahy, dadka ka farxi buu kuleeyahy, oo dadka hoose soo qaad, kor soo qaad, oo dadka aad u caawi, oo waxyaabaha inaga maqan weye ka mid tahay. Siyaabaha lagu taajiro waxaa kale masaabaha lagu taajira waxaa lagu leeyahay start small, wax yar ka bilow, and dream big, wax weyna ku riyo. Waa siyaabaha lagu taajiro, laakiin inagu maalin taajir baan doonaynaa, markaaba uma sabrayno. Marka waxyaabahaas isaguna ka warramayo, xogtiisa xiisuu iska leeyahay. Waa sida loo labada buug waa laba buugoo qof Soomaaliya hore qoray ma jiro, anaa ugu horreeyay cid qorta, inkastoona riyo loo odhan karin dee anaa wada oo soo turjumay. Haddana buug Shaqadoon la yidhaaho qof Af Soomaali ku hadlaa qoray ma jiroon aniga ahayn haddaanan qaldanayn. Iyo buugga Taajir oo had iyo jeer maqaalo waa laga qoray ama jaamacada wax waa laga dhigay cashare, laakiin labadan buug waa laba buugoo markii ugu horreeyay anigu aan u malaynaya inaan ku horreeyay inaan labada topic aan ka hadlo un buug ka samayno. Waana laba muhiimo. Qofkan waxbarashada soo dhameynay wuxuu doonayaa inuu shaqo helo, qofkan iminka ganacsiga doonaya inuu galana inuu taajiro.
Inuu taajiru doonaya.
Marka waa in loo taajiraa si heer caalamiya, ee maha in loo taajira sidii dhaqameedka hore ee iska rafka ahaa.
Markaa tilmaamihii waxaad ku soo ururisay lagu taajiray oo dhan.
Yes, dadkii taajir oo dhan baa waa ku jira, sawiradoodii baa la socday oo tallaabooyinka oo dhan baa jira, tallaabooyinka lagu taajiro.
Dadka akhriyey maxaa falcelin kaaga soo baxay labada buug?
Oo aad bay aad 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 Horta dadkeenu badanka iminkaa la soo baranaya buugta la iibsaday, dee anaaba doonay inaan ka taajiro. Taasna may suurtagelin. Haddii iminka 3000 oo arday oo shaqadoon buugga iibsan lahaayeen oo ay dee anaaba hadhow lacag badan ka heli lahaa. Kan kale taajirkaana haddii 3000 oo qof oo ganacsi bilaabaya ay iibsan lahaayeen, dee lacagta anaaba taajiri. Laakiin macalasaf inagu weli buugta si loo iibsamaynaan baran. Qofka iibsadana feedback badan kuma soconin, laakiin dad badan oo la dhacay oo jawaaba soo bixiyey way jiraan.
Waa tahay. Buug kale oo isna waxaa jira Qalanjadii Hargeysa.
Kaasina
Marka dee la arko magaca Qalanjadii Hargeysa, dee waxaa laga yaabaa dadkii ku soo degto hablihii quruxda badnaa ee Hargeysa.
Waa saas weeyo.
Bal buuggaas bal haye, muxuu ahaa buuggaas?
Buug kaasina fiction buu ahaayo 2014-kiina ahaa malaya ama 13-kii inuu ahaa baan malaya, haddaanan qaldanayn. Isaguna wuxuu ahaa fiction buu ahaa, waa mala awaal. Inan qurux badan oo dhoof jecel buu ahaa.
Haye.
Waxa weye had iyo jeer dadkana dhoof bay iska jecel yihiin, siiba dumarka, inkastoo iminka malaha si hore aan loo jeclayn. Dabeeto inan waa fiction baa, inan baa dhakhtarka Hargeysa ku dhalatay.
Haye.
Aabaheedoo Imaaraad ka shaqeeya la garaaco, inan baa ku dhalatay. Shaqadii isagoo joogu farxay, dibaduu shirkadda uga soo baxay, booskii baa yaabadh maxaa ku dhaco, inan baa ilaa i dhalatay.
Haye.
Inantaas ay ahayd. Markii dambe way barbaartay, dugsiyadii bay baxday, qurux bay la kortay. Maalin suuqa iyadoo maraysa quruxdeedii ayaa laba baabuur baa isjiiday iyagoo eegaya.
Ah. Ah. Haye.
Dabeeto labadii baabuur markay isjiidheen, labadii nin baa soo daadegay. Labadii nin way khajireen, war maxaa markaas, war gabadhaasaan eegaya qurux badan qalanjado. Markaasuu kii kalena war anaga iyadan traffic union qabsanayno ka baxsano. Labadiiba way carareen.
Haye.
Marka inantaas horta qalanjadu inantii dabeeto qurbahay jecladaleyno, dadkii dalka joogay way diiday.
Dadkan darteed baabuurta iskugu jeedaan.
Waa quruxdii daraad ha. Marka iyadu waxay doonaysaa iyadu laakiin dibadday jeceshahay.
Iyadu ma muuqato.
Dabeeto aroos bay ka heshay, qurba joogay jeclayd.
Haye.
Hore wuxuu diiday bagaash leh nin qoladan bagaashka bakhaarada.
Haye.
Ya waa fiction moogtahay, iyo nin shirkada ka shaqeeya, mid ka mid shirkadaha ugu fiican ama labada shirkadood ugu fiican.
Ha.
Dabeeto waxay Aroos bay ka heshay minxiis qurba jooga, kii bay guursatay.
Haye. Mm.
London bay tagtay, dhoofkii baa u hirgalay.
Haye. Haye.
London ba waayahaygii bay soo aragtay. Ninkii ay guursatay waxay ogtay inuu dadka London kolayada ku qayla uu yahay.
Haye.
Dabeeto maalintii ay umalaysay muu ogeyne, habeenkii buu saqda dhexe guriga ku garaaco. Jaarkii baa ku yidhi gabadhan beri horaa dhakhtarkaa la geeyey maanta casarkii. Dabeeto booliiskii baa qabtay isagoo xilli dambe guriga ku garaacay.
Haye.
Gabadhii moralkii baa jabay. Alxaasil aad muraad noloshii London way soo nacday. Iyada ilmihii yaraa ay dhashay iyadii baa soo raacay. Waxay ka soo degtay madaarka Hargeysa.
Haye.
Waa qalanjadii Hargeysa.
Haye.
Magacayga Demon baa la dhahdaa, laakiin buugga qalanjada Hargeysa Demon baa la dhahdaa.
Haye. Haye.
Buugga kofrkiisa wuxuu ahaa inan qurux badan oo kambar ku fadhida ama ku fadhida oo buurahan Naasa Hablood kala dhex fadhida.
Haye.
Ayaa waxaan gacan sawir gacmeed baan ku sameynay, artist baa sameeyey.
Haye.
Inantii qalanjada Hargeysa Demon waxay ka soo degtay madaarka Hargeysa. Dabeeto mar alla markii madaarka soo degtay basaboorkii bay jeexjeexday.
Mm.
Basaboorkii Britishkaaba jeexjeexday. Nimankii shaqaale madaarka yaaba oo yidhi waa sidee inantan basaboor bay, wasiirkii baa loo sheegay. Markaa wasiirka joogay berigaas ayaa magaciisa ku qoran yahay, waa iska fiction laakiin waan ku qoray.
Haye.
Dabeeto wasiirkii baa inantii qaabilo ku yidhi maxaad u jarjartay baasaboorka mad calaqal, maxaad u jarjartay? Markaas tii noloshaasaan soo nacay, anaa go'aansan inaan jarjaro. Inantii waxay Hargeysa iska timid. Hargeysa markay timid bagaashlihii ay diiday bay baraar bakhaabsanaysay ayuu arkay, wuu yaabay, indhihiisu rumaysan kari waayey, waaba qalanjadii Hargeysa. Ma dhooftaa waan maqnaa, waan iska socon noloshiiyo. Anyway, gabadhii Hargeysay dib u degtay, bagaashlii bay dib imika iskaga ogolaatay iyadoo ilmo yar haysta, carmar bayd markaan ay timide.
Haye. Mm.
Alxaasil aad muraad bagaashlihii ayaa guursaday, Hargeysa habi ku noqotay. Sheekada fictionkaas dadka dibadda laga socday.
Marka sheekadu dhinac marka inkastoo imika dee hawshaasi ay u muuqato inay aad iyo aad u yaraatay, laakiin sanadihii la soo dhaafay dad fara badan dee waa kuwii maaragta tahriib aada ugu leeday oo badaho dadku waa kuwii dee magaranaysa dhalinyaro xoogay ay waddanka tahriibayeen.
Sax. Sax. Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adigu waktigaasi waxaad uga jeeday buuggan ma la odhan karaa wuxuu ahaa wacyigelin ku saabsan in dhalinyaradu meeshaasi waxba kaga horreynay ay sida inantaasi iska aaminaan Hargeysa?
Dhoofka yes. Ahaa, waa saas weeye. Waxa weeye dadkii ugu fiicnaa ee ugu caqliga badnaa ama ugu aqoonta badnaa ama ugu quruxda badnaa baa dhoofaya oo dibaddii uun saa ugu dareeraya oo aad moodaysid un in loo dhalay inay dhoofaan. Taasina de waa de halkan baad ku noolaan kartaa, beyaashiin bay ku noolaayeen, waa laynagu soo koriyey. Waayo aynu wada qasbanahay inaan dhoofno. Marka sheekadu saasay ahayd. Markaa waxay wareystay TV-ga qarankaa wareystay inantii markii ay Hargeysa degtay.
Haye.
Buugga waxaa ku jira ninkii la odhan jiray in Almis TV-ga ka shaqaynayay, Cabdi Almis baa wareystay.
Ha. Haye.
Markaasuu wareysigay inantii, markaasuu maxaad baasaboorka u jarjaray, alaqal maad iibisidu dadka ka iibisid, lacag badan baad.
Yaad faa'iidi lahayd.
Dabeetana waxay tidhi may nolol aan anigu ku soo hongoobay daadeer dad ku qaldi maayo, waxba ka iibin maayo bay tiri.
Ha.
Aan noqonsa saasay taasi ku sheekada qalanjada Hargeysa oo fiction kaasay ahayd oo weliba ballaadhan.
Waa tahay aad iyo aad. Waxaa jira maqaalo iyo sawiro inta badan aad baraha bulshadana ku baahisay.
Sax. Aad iyo aad.
Sawirada qaarkood inkastood ka soo dhigatid warbaahinta caalamka.
Sax sax.
Hargeysa iyo waxaas barbartaa hadba dee sawirada kale.
Sax sax.
Arrintaasi ma waxay kaa tahay inaad magaalada Hargeysa bilicdeedii iyo in la qurxin karo iyo aad bulshada ku soo jeedisid?
Yes, waa arrin aad u fiican.
Haye.
Waxaan ahay dadka aadka tirada u yare sawir fiican ka gudbiya every day magaalada Hargeysa.
Maalin kasta.
Maalin kasta sawir qurux badan oo aan ka qaaday dee meel qurux badan oo background qurux badan aan doortay, weliba salfa aan aad. Marka dee dowladda hoose haddii ay doonayso inay magaalada qurxiso, dee waxa weye qofka sawir fiican bixiya abaalmarin baa la siiya. Marka dowladda hoose way ku fashilantay hore inay abaalmarin iswaayo. Waxa laga yaabaa 1000 sawir inaan ka qaaday Hargeysa oo 1000 kuba qurux badan yihiin oo dadka qaarkood yaabaan wadhaan war maalkan ma Hargeysa? Every day shalay baa ugu dambeysay. Marka iminka insha Allah waxaan filayaa dowladda hoose cusub ama maarka cusub iyo maayar ku-xigeenka dowladda hoose cusub ee iminka dee directly loo doortay inay dee abaalmarintii waan ka sugaya, waayo haddii sawir Ha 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 iyaga laftooda, Ha shaqadoodii, waayo ninka magaalada sawir fiican had iyo jeer magaalooyinka dee dunida way wada qurux badan yihiin, dadkoogii baa dhisay, green baa laga dhigay, waa la cagaaray, meelihii dadku wadooyinkii ishaaro wixii oo dhan baa la sameeyey.
Waad kaga qayb qaadanaysaa inay iyaga laftooda shaqadoodii.
Marka Dee teenina waa inaan tusnaa inaan inaguna lafteenu aynu wax soo kordhinay. Marka ninka qure waan odhan kara waxaan ahay had iyo jeer sawir dhayliya bixiya, weliba ku kalsoon, happy ku ah inuu bixiyo sawiradaas.
Maalinla ah.
Kolley waanu la wadaagi doonaa maahirada, maahirka cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Arrin kalena ma loo waxa weeyaan bulsho ma la odhan karaa sawirada iyo wacyigelinta aad wadaa waa mid loo baahan yahay in ay bulshada laftigeegu si mutadawacnimo ah, hadday noqoto sida dhinaca nadaafadda, inay ku faanto wadankooga dalku, arrintaas way ka qayb qaadan kartaa, ma la odhan karaa?
Ha, haddii dee horta waxay ku imanaysaa marka kii hore la dhiirigeliyo, laakiin iminka ninka sawir qaldan bixiya unbaa laga hadla arrimihiisa. Laakiin qofka hadduu sawir fiican bixiyo oo dowladdii hoose ama dowladdii ay intay fiirso abaalmarin la siiyo sida dunida kaleba, dee qof walba sawir fiican buu gudbin doonaa. Laakiin waxaad iminka moodaa in dad ku mashquulaan qof sawir meel go'go'an soo dhiga unbaa lagu mashquulay, laakiin qofkan sawirkan cusub ee quruxda badan soo dhiga had iyo jeer dadku ma faaleeyaan. Marka de waa muhiim in waddankaagaad sawir fiican ka bixisaa. Weliba dadkaanu aad ugu qanacsan baan hay caasimadda ku qana, waayo dad baa doonaya in caasimadda aanu haysan ba inay meel fiican joogaan oo wax ka maqan yihiin. Laakiin dadka waxaan tusaa in halkan ay tahay Hargeysa baan ku idhaa mar walba halku dhigay, waxaan idhahdaa halkan waa Hargeysa, rumaysa ama ha rumaysan.
Aad iyo waa tahay. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Xog Waran oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Cabdicasiis Maxamed Yunis Ansaari. Ansaari, sida aad ku daawanayseen, waa qoraa dhowr buug qoray. Runtii xog ayuu inala wadaagay oo ku duugan oo xambaarsan tahay buwaagtaasi. Waxaa jira, Cabdicasiisow, buug kaloo isagana dhinaca mahmaahyada cusub aad kusoo ururisid.
Yes.
Bal buuggaasi qaabku isaga laftiisu u xambaarsan yahay waxaad kusoo ururisay, bal bulshada ku daawanaysa la wadaag.
Sax. Waa arrin fiican, Cali. Waa kaan ku bilaabay qoraalka buugga Maahmaaha Cusub 2009-kii baan soo saaray, isagoo daabacan oo mahmahayga oo gooniya iyo kuwii hore isku dhex jira. Qaybta hore waa kuwaygii, qayb dambena ayuu ahaa. Dib umaan soo saaray, laakiin maahmaaha dee si daily aan usoo saarayo, dadku igu bartan, waraysiyo badanna waan iga bixiyey. Marka beri dhow insha Allah waxaan soo saarayaa intaydii mahmahaygii dee la way kordhaanay iyagoo dhan oo buug gooniya ku yaala mustaqbalka insha Allah. Maahmahaasi waa farshaxan cusub bay ahayno qof nooloo mahmaahaya. Dadku aad buu doodo badan bay dhaliso, maalin walba dad baanu ku muranaa amaanu ku kaftanaa mahmaha cusub ay dhan. Qaar waa war baalada naga kala daa, qaar lama samayn karayo. Anigu waxaan ku doodaa war dhacdo walba maahmaha bay leedahay, oo waxaas mar walba waxbaa soo kordhaya moogta. Imika isqarxin baa socota, iscadeyn baa socota, tahriib baa socota, waxaasoo dhan maahmahay nagu bayn. Marka waxaasaan badanka ka sameeyaa. Imika maahmaha isqarxin oo kale, berigii isqarxintu Hargeysa ka dhacday ayaan waxaan maahmaha baan ka samey ah: isqarxini qurgoyn mooye ma laha qiil, isqarxini qurgoyn mooye ma laha qiil. Qofkii ku qarxinaya qiil uma hayo, dadkan oo dhan wuxuu leynayo dee qurkan unbaa go'aya dadkii oo dhan isagaba. Marka dee waa wax soo kordhay. Iscadaynto kale, dumarku aad bay imika si hore dhib yar bay isku caddeeyaan, hadhowna waa waxay la murugoodaan oo kama bixi karaan. Si hore dhib yar unbay xiisale unbay gabadhii oo qurux badan oo cad waa kuwa ugu darnoo dadka quruxda badan ee dadka cad ee haddana sii caddeeya. Marka isqarxinta, iscadayntaasna waa problem, mushkilad jirto ay tahay.
Waa dhibaato jirta. Maxaad ka tidhi iyada mahmaah?
Taas saddex ley bay ku jirto, waxay saddex saddex baa qiimo dilay, qiimihii caanaha cagad baa dishay, quruxdii dumarna iscadayn baa dishay, qoodhii ragna qaylaad baa dishay. Marka quruxdii dumar iscadayn baa dishay, halkaas kaga jirtay.
Waa tahay. Waxaa la isweydiin karaa, Cabdicasiis, markaa dee mahmahyadan sameynaysid, runtii waa mahmahyo macquul ay muuqdaan.
Sax. Sax.
Dadka had iyo jeer de waxa weeyaan ama maaragta xarunta, dee inkastoo wadamadu dee ay had iyo jeer leeyihiin xarumo oo afka, horumarinta afka iyo samaynta ereyada oo magaranaysa oo waqtigii dee Soomaali weyn laysku ahaaba ay dee jirtay akaademiyadii dhaqanka iyo afka oo af Soomaaliga iyo waxaan lagu sameeyey oo lagu qoray oo magaranaysa.
Sax. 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 Sax.
Haddana aduu marka dee mahmaahyo had iyo jeer sida dabiiciga ah, qof caadi oo mahmahyo soo kordhinayo dadkeenu dee umay baran.
Sax. Aad iyo aad.
Mahmaahyadaasi inay yihiin kuwa bulshada ay ku cuntamaya oo magaranaysa dhexgelayo la aqbali karo.
Sax. Sax. Sax.
Ma la wadaagtay cid kale oo bahda dhaqanka ah sida abwaanadoo kale?
Aha, way jirtay.
Oo
Aha, way jirtay.
Ilaa xilligii madaxweyne hore Daahir Riyaale bahladan waan wadi jiran oo Radio Hargeysan ka sii dayn jiray. In badan dadku ugu barteen. Doodaanu ka dhalinay way jireen TV-ga qaranka, iminka maaraya TV-ga qaranka Cabdirasaaq baa doodo badan ka qabtay. Anaga iyo Muuse Cali Faruur iyo Axmed Ogeedi, Abaan Axmed Ogeedi baa nala soo fadhiisiiyey. Dood ma la samayn karaa habeen? Markaa dood baa dhacday, dee waa la isla qaatay. Kolley Muuse Cali Faruur wuxuu yidhi, Abaan Muuse Cali Faruur, waa dee ninku wuxuu leeyahay buu soo kordhiyey, waxaad leedihi la yimaada. Marka waa la aqbalaya, waayo wixii waa sugaan oo waa xikmad. Marka dee qof loo dhashaana wixii iska leeyahay xikmadiisa, marka in la reeba waa muhiim. Oo imika ilaa kumanaan way gaadhay ama 1000 way gaadheen ama wax ka yar. Marka dee wax waa lagala Haa, marka waxa weeyaan way ka soo bixi karaan wax muhiimi marka la shaandheeyo.
Mahmahyada samaysa. Dib u shaandhayn haddii lagu sameeyo.
Haa, wax badan oo muhiima oo u baahan qofkan in la abaalmariyo. Had iyo jeer mushkiladan haysta waxa weeye qofkii maxaa dhiirigelin buu u baahan yahay. Iminka for the last 15 years, 15kii sano u dambeeyeen waan waday, wasaarad iyo mas'uuli la soo xidhiidhay iyo abaalmarin laysiiye ma jirto.
Haye.
Xataa shaqo laygu deeqay ma jirto. Marka dadkeenu had iyo jeer hal abuurku geedaha iyo geedka iyo geedka hoostiisa ayuu cumrigiisa ku dhamaysanaya. Markuu dhinto ayaa laga yaabaa in loo qaado, waa ayaanba ayaan. Maanta intuu nool yahay qofkii loo yeedhi maayo.
Marka waxaad leedahay guud in la xasuusto qofku intuu dee bulshadiina u adeegayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Dunida kale iminka ninka Abiy la idhaaho ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia 2 sano hawluu ku qabtay oo nabadayna ayaa Nobel Prize ba la dul saaray. Adduunyadu ma taqaana kaftan, adduunyadu practical ba xufulisaa innaga, laakiin kaftan iyo muran baa waqtiga qofka lagu dilayaa. Dabeete qofkii xilli una awoodba lahayn ama waxaan u dhandhamayn baa laga yaabaa in loo garaabo.
Waa tahay runtii dee taasina waa fariin oo dad badan way ku daawanayaan.
Waa saas wey.
Waxaad ka warantaa runtii guntiga gabagabadii baan soo gaarnay. Dee in badanna de waxa weeyaan bugaagtaana waa soo qorto, dee aqoon-yahanada waddanka ayaad ka mid tahay. Bal arrimihii ugu dambeeyey, siyaasadihii ugu dambeeyey iyo dee bal iyo dadka runtii iyada lafteeda samafalkana waxbaad ka qorqortaa.
Sax, sax,
Barnaamijkani maxaad is leedahay ku soo gebagabeeyo, hadday noqoto dhacdooyinka ugu dambeeyey dhinaca siyaasiga ahaa iyo arrimaha samafalkooda wax ku qortid, maxaad ku soo gebagabeyn lahayd barnaamijka?
sax. Wallahi waa su'aal fiican, waana arrin fiican, waqti badan aynu siina ay tahay. Waad ku mahadsan tahay Cali. Arrintaas waa inaan xoog saarnaa. Horta maxaa ahayday, waxaa dhacday doorasho la yaab leh oo dadku aad ugu bogeen baa dhacday, oo dad ay soo baxeen dadkii loo baahnaa. Ay dadku direct election baynu odhan karnaa. Qof ama direct choice uu qofkii toos u dooranayo cidduu doonayo, waana tallaabadii ugu horreysay sameeyay, dadkuna way u bogeen.
Cidi doonaya.
Mas'uuliyiintana waa u qalmaan in la doortay. Marka waxaan odhanayaa dadku horta way mahadsan yihiin. Shacabku mar walba waa gob, hogaaminta ayaa had iyo jeer dhibaatadu ka jirta. Marka iminkana kolley maadaama dadkii direct wax u doorteen, hogaamin fiican baa soo baxdaynu arkaynaa. Hogaamintaa fiican waxaan leenahay waqtiga la berataba dadkii yayna idinku hungoobin. De waad dareemaysaa idinkuba dadkaad ka soo dhex baxdeene, ha ku mashquulina iisoo qabo inaad qof idin dhaliilaya aad u jawaabtaan, laakiin waxaad ku mashquushaan inaad maalin walba dhagax dhigtaan, maalin walba flower cusub soo kordhisaan, maalin walba qof aad shaqo u abuurtaan, maalin walba qof aad rajo u abuurtaan, maalin walba aad meel iftiimisaan. Inta muhiimka waa intaa meel madoobeyd oo la iftiimiyey, rajo aad abuurteen. Dadkan idin doortay dad ubad bay leeyihiin, ubadkoogii aad mustaqbal u samayseen oy practical. Hadduu qofku arko ilmihiisii mustaqbal loo sameeyey, wuu ku dooranaya. Waana tii la ballan qaaday. Marka yaan lagu mashquulin in qofkii uu ku mashquulo inuu isagu naftiisa horumariyo, laakiin ku mashquul inaad dhowr iyo 20,000 oo qof noloshooda ka fikirtid.
Bulshadii horumariya.
Waana taynu waddadaynu iminka hayna wey. Tan samafalku waa qodob muhiima Soomaalida ku yar. Weliba dadka mas'uuliyiinta, dhibaatada mas'uuliyiinta haysta waxaa ka mid ah ama ganacsadayaasha, ninku markuu lacagaysto mobilka ma qabto. That's the main ha mobile ma qabto, muraayad way u dalacan yihiin, isagii baaba jeels geliyey halkuu ka farxi lahaa oo dadkana ka farxin lahaa. Marka fariintan dir waxa weeye, ama mas'uul haw ama ganacsada hawo, war haddii Ilaahay wax ku siiyey ama xil ku siiyey, dadka ha iska dhex saarine, dadka ku dhex faraxa oo waxa Ilaahay ku siiyey dadka wax ka sii faxal noqo. Ha saasay nolosha quruxda ku badan.
Ayay ku jirtaa taa aad iyo aad.
Ha waxaad arkaysaa nin dhan oo ka mas'uula 4 milyan oo dada oo ama agaasima ama wasiira oo aan mobile qab oo mobile qabanayn, ha inuu garanayn buu ka qabanay.
Albaabada xidhay.
That's nonsense. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska arkaysaa oo ilmo yar la fadhiya. Waxaan xasuustaa dhaar dhaweyd ra'iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu booqday ilmo yaroo taambuug beer cagaaran ka dhex samaystay oo dadka xanuunsanaya fundraising qaadhaan u ururinaya.
Oo ururinaya.
Waa loo sheegay, ra'iisul wasaare wuu tegey, ilmihii yaraa buu abaalmarin buu siiyey, wuuna u mahad celiyey.
Marka hadda xil lagu siiyo, taa micnaheegu ma aha waad ku waaraysaa, berito la suuq waad kusoo noqonaysaa.
Dadka iska qayb.
Aha, marka dadkan ku doortay la farax, xafiiska ku qaabil, U abaalgud, taasaa muhiim.
Waa tahay.
Haddii dadku taajir kaa dhigan ood lacag yeelatay, jeel ha isgelinina, dadka la farax, waa kuwii lacagtaad ka heshay. Fariimaha muhiimka waa kuwaas. Dadka baahi badan baa jirta. Dadka ha loo gargaaro, ha la caawiyo. Kolba intaad qof ka farxisid, gaaladii baa ogaatay, kolba intaad qof ka farxisid bay ku jirtaa farxaddaadi, caafimaadkaaga. Marka waxaad moodaa inagu inaynu arrintaa ku yar hoosino. Arrintaa waan dardaaray, waayo jir dadku siyaasad unbay ka hadlaan, samafalka ma hadlaanba. Samafalkuna waxyaabaha diinta u timidba. Ilaahay wuxuu ka hadlaya in dadka la caawiyo, loo naxariisto, qodobada muhiimka wax la sadaqaysto waana qodob muhiim oo Soomaalida ku yar, dad ka hadlaana ay yar yihiin. Waxyaabahan halkan u yimid inaan dadka gaadhsiina way tahay waxyaabaha iminka anu markaan samafalka ku dadaalay noloshayda bedelay Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
That's the main point. Marka qaybtaasna waa muhiim. Maayarka cusub ayaan fariintii ugu dambeysay u dirayaa.
Hay, maxaa u diraysaa?
Maayarku waa nin aad wuxuu ku soo ololeeyey, waxbaan bedelaya, niyad fiicanna way ku jirtaa, waana lagu doortay, waana ku hambalyeynaya, waana la shaqeynaya, weliba xafiiskana ugu tegi doonaa. Ta muhiimka waxa weeye qodob baa looga baahan yahay maayarka. Waxaa looga baahan yahay magaalada inuu iftiimiyo, lighting. Magaaladooda madowdahay. Waa inuu maayarku dalbadaa laydhar tayo leh oo dhaadheer oo laga soo dejiyo ama China ama waddan kaleba laga keenay, oo magaalada main streetska la raaciyo.
Wadooyinka halbowlaha oo dhan.
Waayo Security-gaba ku xidhanba. Haddii meeshii la wada iftiimiye magaaladii, dee nabadgelyada ku xidhan, dadkii wax boobiyey waxoo dhan, waa magaalada way qurxaysanaysaa.
Nabadgelyada ku xidhan.
Waa qodobka muhiimka. Magaalo madow baa lagu doortay imika. Adu xagga cagaarka unbaad ka eegtay, dhinaca madowga ka ayaa jira moogta. Marka afar laanqeyr bay u samaystay magaaladu. Wadada saas ama idaacadda ama calaamadaha tagta iyo wadada san buurta kala jaxan iyo halaya, intaa in la caddeeyaa loo baahan yahay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa loo baahan yahay ishaaradii baabuurtii kale, shilalkii baa batay. Marka ishaarooyinka meelaha muhiimka ah in lagu xidhaana waa qodob muhiim oo ishaaro inuu dalbado maayarku soo dejisto.
Aad iyo aad.
Waa qodobadan u dirayo. Kuwaasaa ka mid ah maayarka. Waxyaabaha kale u diray waxaa ka mid ah in dadki cusub uu soo kordhiyo. Qoladii hore way ku fail garoobeen in magaalada wax ka bedelaan.
Jiil cusub.
Weli ilaa haddana way joogaan. Anu waxaan odhan lahaa, maadaama maanta awooddii hayo, jiil cusub oo isagu uu soo qaatay oo xaafadahoo dhan ka turjumaya, waa inuu oo dee qof in layska soo qaato maaha. Qofkii muxuu horumar hore uga soo sameeyey? Maayarka markii la dooranayey horuu horumar u soo sameeyey oo in badan buu soo shaqeeyey.
Qof walba intiisa wanaagsan lagu soo qaato.
Ahaa, qof horumar soo sameeyey, noloshiisa horumar ka soo sameeyey oo wax cagaar ka soo dhigay waa in la keenaa. Oo markaa hamilo oo wax kula bedelaya. Marka haddaad 15 dhalinyara ama 15 qof dhalinyar waayeel baa isku jiray oo cusub soo kordhisatid oo bilicda kaala shaqeeya oo horumarinta magaalada kaala shaqeeya, dee way fiicnaan lahayd.
Waa tahay.
Laakiin haddii tiimkii hore aad la shaqaysid, wax badan ma dhaqaajin kartaan qabaanugu.
Wagaag, waxaan rajeynayaa fariimahaasina inuu si gaara oo maayarku runtii uu daawan doono.
u qaatay waanana hambalyeynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa toddobaadkan. Waxaa marti noogu ahaa Cabdicasiis Maxamed Yoonis oo Ansaari ku magac dheer, waa maamulaha dugsiga Aqoon-Yahan School, waana qoraa dhowr buu qoray. Waxaan rajeynayaa buwaagta uu qoray iyo macluumaadka xambaarsaneen iyo su-aalihii kale iyo talooyinkii runtii halkan hawadaba usoo mariyay bulshada uu la wadaagay in wax fara badan laga faa'iiday lagana tusaale qaadan doono ayaan rajeynayaa. Daawadayaal, inta aad barnaamijkaasi Xog Waran ku daawanayseen aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Bahda telefishinka qaranka, Guuleed Maxamed iyo bahda kale ee farsamadaba iyo anuu Cali Saxafiya, intan barnaamijkan oo kale iskugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdicasiis, aadna aad iyo aad baa mahadsantahay.
Calaykum asalaam. Aad baan salaam idinka iyo dhammaan TV-ga qaranka. Asalaam calaykum.